Insha Allah isxasinaynaa iyana ducay howlahaaga wado meeshaana saa doonto ka yeel. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, ilmaha reyaalow, feenkii baan ahay, qadiyadiinna waa taageersanahay, inta hal gujitan waa ila taageersanaa. Hore u soco tashadaniya maanta ugu tashada soorta maamulkiina yar kumitida wixiina wata. Boqortamiin ma ogola, anaa idiin sheegay, boqortamiin idima ogola, isku tashada. Ceeb miya? Qof iga dambeeya oo Warsangelaya inta idiin sheegayaan ma jiro. Anaa awalba waxa weeye malafkan waday inaan Khaatumo iyo Maakhir isku daro waa rabay. Ninka jira wuxuu yidhi mahmahaas, laakiin mahmaha loogu mahmahama mahmaha waa ka boodaya. Baantow tashada, Warsangelina ha suginina, istoorta caasimadiinna iyo khaatimadiinna iyo howlihiinna wata. Meeshaan nin Boqortoomi la dhaho waa ka shaqeeya, Boqortooyimina wallay ka tahay. Naga soo saar ceelbu, ceelbuu naga soo mar haddii ceelbuu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey, Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaadho gaa Cabdallo aanan waryaa gaandhariyada buu naga kaxaysta, gaandhariyadii buu naga dararsaday barqacad. U malan maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malan maayo. Marka ilmaa riyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa Dubays weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda, hadday Highland kaga soo adkaadaan waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola kuwada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaadee, ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan war nimankaa wax isku celcista. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay cidina, sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu sunii bal Garaad Yuusuf raadiya. Garaad Yuusufkii baan haddana Cumar doonnay, qof nuuxsada oo Warsangeli kala ah oo garabka soo istaaga waa weyne, nag beerka dhulka la wada dhigay. Qodha iyo xeradan ilaa maa mooyaane hal gabadh oo landheere ah Facebook aan soo dhigay walaana qof libinta gabadh baa nagu hadhay ciyaar Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay ilaa darwaladii baan wey gaandhariyada Yuusuf Giiti hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraha Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraha hadda ilaahda gabadhida wada. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maan muslim? Waxaan heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Caraba kan iyo waxaweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Ana waxaan moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Ana waxaan moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku, waxaan moodi jiray bahashan warnima Carabta tolo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa Carababa gaangiister dhalay aan la isku dherarin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gem. Ilaah baan ku dhaartay, caawna soo aftiray. Adeer boqortooyimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland, gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa baran idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaas arrinta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacday, ilaahna dilaya, annagu waanu kaa harnay. Dee rag damac qaadayoo kursi doono madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangeliga. Ina lillaah wa inna ruux reed alla niyaho, inaa lillaah wa alla boqortooyada waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah, baryahan urureyna, baranka urureyna.
Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri, bal gawaari iyo ciidan waxma leeyihiin, bal wax keena. Saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay. Leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay. Mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerkaygii dee reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo. Baan Warsangeli kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xulay 200 oo nin ba ceel ba joogay. Baan war gaari guriga makuu yaala? Afar gaaraan kol loonaa baan kulahaa moogta laba naga xumaadayo waxa weeye gaar bogosa mid xumaaday midna aanu baran kaga nimi lixdayadii. Nimankii dubeysna gabadhadoodii way la baxeen lasaacid bilaa wiilkayaan kusoo kaxaysanaa bay dhehe. Annaga iyo waxaas eegnay afartayadii, afartii qabaal baas eegnay meesha shacabka iyo halaana wiilkay dhahar waa geynaa bay dheheniyo. Markii ay meesha nagu yara haawatay aanu aragnay in boqorkii naga haysto waxa weeye suldaankii naga haysto reer Garaadkii baan horta qadiyadda tan miyaa qadiyada Warsangeli ahayn? Warey waxaan doonay Warsangeli kaan raadinay. Mama waxba ma jiraano. Suldaankii midala soo hadlay baa mid nagu yiri. Suldaankii ma idinla soo hadlay? Ina lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Isagoo boqorka meesha loog baa ugu xidhanba. Boqorka meesha tan qof nuuxsan karaa maba jiro aan anaga ahayn. Arwaa degdegnay. Islaankayga baan ka hornimi. Ayar waxaan ku leeyahay ninka ragga ah anuu liinta qiro weeye. Ninka ragga inuu isku day yeesho waa ragnimo. Inuu ku dhaclayo waa ragnimo. Annagu ku dhac baan yeelanay. Qaar baanu ka dignay. Lacag baanu soo qaadanay. Wax wey shirar baanu baran ku qabanay. Ceel buu baanu nimi. Tendaanu wixii baa adeer naga dumisay. Boqor Tamiimow adeer wixii baa naga jeexjeexday. Markaanu isniri waxa weeye Warsangeliga kale gurmud waxyaabaan ka yaabay anuu maanta heerka istaagan taqaana. War haddii bahma jirteen aan gurmud ka waayey oo ay sudaanka amar qaataan oo Aadan Caali Salaad iyo waxa weeye Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Aftee Cabdi Bidaare iyo Guri Cismaan Saalax iyo Mustafa Tag intuba ay dhaheen wixii suldaanku rabaanu rabnaa, annagu suldaanka dhaafi mayna baan anagu dhahay. Runta noo sheegeen. Annagu suldaanka adeer anu ka hor aamayno baanu sidii Garaa Cabdalle maba jiraba kale iyaguna wax weeye suldaanka ku daba tukadaan. Warsangeli Cumar kale wixii oo dhan waanu weyn nag. Ugu dambayn intaan dadka intaan ninkii la sheegin anaa sheegayay abwaankii waa dhaqaaq. Waxa weeye niman yahow marka Boqor Tamiim waxaa leeyahay adeer gacaliga guulayso, Allaha ku sharfo, sida xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shir. Nimanka Dhulbaanta mid baa oranaya Dhulbaantow 3 sano baan qadiyadda anigu Khaatimo waday. Waa jeclahay in labada reer midoobaan, inaynu maal wada dhisanno, inaynu dekadii wax isku darsanno. Wadhamaya nimankaa Dubays oo nimanka reer Yuusuf, nimankaa reer Yuusuf waxa weeye haddii ay gurigooda kusoo laandheereeyaan inaad wax si caadi wax u wada qaybsadaa. Wiilkaa reer Geesood abaankii suldaanku waa kasoo adkaaya banaanka kasoo adkaaya anaa idiin sheegaya. Haddii kale soo maaha ayaar Boqor Tamiim ma ogola Khaatumo. Wixiina isku celceshta idinku isdoorta madaxweynihiinna, caasimadiinna, khaamihiinna isku laandheereeya. 2 sano soo mayna inaan wax wada yeelano. Annaga Boqor Tamiim waa naga diiday, waa ku khasabnay, waa gujinay, waa ku qanjiirinay, si walba waa yeelay. Boqor Tamiim go'aan bugaa markii dambe xaamir tiri uu nagu qabsadayba. Sandheere, Cabdullaahi Cumar Cashuur, Xayla Xaaji Diraac, Guri Cismaan Saalax, saraakiishii Garaa Cabdulla oo dhan buu guriga nagu keenay. Annagaa isdila marka Garaa Cabdulla isdila marka Garaa Cabdulla isdila marka waxaana qabsadaba saraakiisha Garaa Cabdulla oo ka amar qaata Boqor Tamiim bay ahaayeen. Marka Puntland raali geli ee boqortooyaan ka hadlayaa. Boqortooyadeeda Puntland bay heshiis yihiin. Qolada Majeerteen oo aan muddo siyaasadda isku haynay baa caawa halka qoslixna raali geli. Wareedhe Waxaa raali gelin maaye, xidid ma ahayn, tol baynu ahayne. Haddaan ba iri boqortooyo nagaba adka, haddaan iri raagelinta iga rabtaa maxay tahay? Adeerkay iga adka haddaan iri, haddaan iri adeerkay iga adkaa, waxa weye boqortooyin baa meesha loo ku xidhay, ma wax kalena ma rabo. Mar raggu inuu xidid ma nihine, rag hirdabayaynu ahayn, ragguna waa hirdabaan, siyaasaddana waa la isku qabtaa, qolina xero kuma heshiisee. Annagoo adeerka baan hor cararnay, haddaan annagu nahay wiilasha reer Garaad, adeerkayo waanu hor orodnay, adeerkayna naga adkaa. Nimankaa Dubeys hadduu suldaanka reer Maxamed ka soo adkaado ma sheegin, laakiin annaga meesha ceel buu ahayd iyo Sanaaga eryada adeerkay nagaga adkaa. Anaa amiir buu nagu yiri, anaa meeshan ka adima, anaana ka qiima eebtara igala taga wadan kale nugla maba arkee. Mee madaxweyne Maakhir mee buu yiri, xagee Maakhir? Madaxweynihii jaaliyad buu. Inna lillahi wa nimankii Maakhir madaxweynaha ka ahaa ee reer Faatax afka lahayay waa weyne, madaxweynihii baa nu weyne. War madaxweynihii nawe mashaariyad ba dowladdii dhameed aan baran ku dhisnay jaaliyad buu ka dhigay. Boqortooyin baa soo ceyrsaday. Alla boqortamiimo, alla boqortamiimo, adeer gaca laandheerisanida, alla boqortamiimo, adeer laandheerisanida. Wax walba waa weyn. Saraakiil darajooyin xirnaa waa caawo, Ilaahay baan ku dhaartee, dhuuntay. Niman saraakiila waa aaminsanaa oo isla abwaanka ku dhag dhimanayaan, darajooyin xirnaa baa caawa la waayey. Gabadh heer Saalaxa ku hadhay abwaankii. Alla niyo bahashu markay runta tagto maxaa raggu suutaha iska wada xidhaa. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anyway, inaa reer Khaatumo waan hambalyaynayaa, guuleystaan idin leeyahay. Way mar walba anuu sharaf iyo ixtiraam baa idin hayaa. Halgankana waa idila dhamaystay, waana idila bilowday. Nima istoorta oo maamulkiina ku mintida, waxaweye dhulkiina waa haystaan si sharaf leh. Yaa waxa weeye gurigiina u dhisto, hanaankiina, Soomaalidiina iyo Hawiyihiina iyo wixiina iyo qaamihiina wata. Annaga inta boqortooyo nool yahay mana raaci karno. Marka niman boqortooyo haystaana daaca ma leh. Ama adeerkay aanu iskaga daba tukanaynaa, meeshuu na geeyaanuna adeerkay ku khasban. Meeshii boqortooyo na geeyo, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, meeshuu suu jecel yahay baanu waa ku khasbannahay. Ilaah baanu awood buuna tus, awood buuna tus, wixiiba waa naga jexjeex. Intaan tegayaa anigu ka Axmed ahaanna dooday waxa weeye damac galay oo nin adeerkii dhisayey oo nin adeerkii dhisayey oo madaxweyne la doonayo damac galay baan ahaayo, adeerkiina ka hor yimi. Aniga abaankii mar dhow buu nasoo haye buu nagu yiri. Alla niyo boqorku ma hoseexday xitaa xayaan ogaaday. Haye, Ilaahayda nabadgeeyo buu nagu yiri, Ilaahayda nabadgeeyo. Saan ku haye adeer, haye, haye adeer, adeer nabad ma ku baxnaa? Suu yiri maya, waxba cidi yeeli mayse, wiilasheedii baa tiiri, Ilaahayda nabadgeeyo. Darada ma helay akur may may may, kolley anigu waan yiri kuma jiro, isku kaa taagi maayo. Adeer dhowr mar haddaa maakhirtii aan anigu madaxweyne Cali Xafaatix ololihii ajaariyad ka dhigtay, annagiina na soo ambabixisay. Hadda adeerow gacoriyo baan iri, waxaa isku kaa taagaya maakhirta madaxweynaha ka ahaana Cali Xafaatax buu ahaa, nin Bahma Jarsana buu ahaa. Anigu Ciise Garaad baa, nin Bahma Jarsana buu ahaa. Habeenkuna Cali Garaad buu ahaa. Wax yaa iska kaa dhahaa oo kale haddaansan jirin, adeer baran iyo soonaheedaa saa doonta ka yeel. Boqor Tamiimow xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shire, adeer gacaliye, salaam baan ku saaray, raallina iga ahow, ina cafi wixii gaf iga kaleeya. Waxa weeye dee ninka ragga adama waa galaa loolan haddii lagu waxba layskaba ma aragtay, waxba lasuma habeeyo. 30 jir damac galay oo siyaasadda hor carartay oo in adeerkii dhisayey oo dee isku kaa soo taagay baan ahaa. Inay boqortooyo ahayd meesha waa ilaawe, inay meesha boqortooyo ahayd waa ilaawe. Waxa weeye adeer gacali, cafsi si wiilkaagii baan ahay. Dhowr mar baa gaf iga dhacay, alla khaldan baa iga tegey, waana ku imanayaa, cafis baan ku weydiisanayaa. Mar dambe isku kaa taagi maayo, kelmad khaldan iga kaa iman mayso. Meeshaan ayaa halkaas yar inta ku ridato saad jeceshahay la yeel. Saad jeceshahay ka yeel. Walaa anigu dib isku kaa soo taagin, dib isku kaa soo taagi maayo.
Juqduma hadal khaldan iga ka horma maayo. Sanaagta adaale saad ama Puntland la gal, ama Somaliland la gal, ama Jahanamo la gal, ama Israa'iil la gal, cid kale soo kuwii kalena nagama dhuuman, kuwii kale soo nagama dhuuman, iskaligaa ma tihid. Intaas weeye. Nimanyahow, howlgalkaas waa soo afkaay. Insha Allah waxaan sugaynaa ninkii la oran jiray Maxamuud Axmed Geesood. Ninkaas hadduu Dhahar ku laandheereeyo oo qoladaa kaga adkaado nimankaa Khaatumaa, waxaa leeyahay nimankaa reer Geesood wax la dhista, reer Yuusuf, nimankaa Dubays baynu eegaynaa. Annaga halkaa iyo Ceelbu iyo Baran waa nala kaga soo adkaaday. Suldaan Siciid Cabdisalaam baana ka adimay, isagaana ka qiima. Intaasaan sheegaya. Intii meelaha aa ka maqmaqli lahaydeen, anaa waxaan ka hadli jiray, aniga iga dhegeysta. Intaan intaa weeye. Waxa weeye gabadhii awaanka ku hadhay, gabadhii Heer Saalax, Heer Saalax, gabadh baa nagala joogta, gabadhii nagamay tegin. Gabadhaasna waxaa leeyahay haniyey, naageesiyada baa tahay, fariid ah, gob ah, dhiigle, guulashaan ku leeyahay meel baa adduunka aad joogto. Dhibintaada weligaa xaqiir maayo, beerkana kaa ogsooni. Beerkana kaa ogsooni. Wixii dambe oo malaf siyaasadeeda iyo afhayeenku siduu yeeli doono, wala afhayeenku 3 sano halgamay, waxa weeye waa isu soo noqon doonaa. Intaas ku dhan yahay. Waxa weeye khayr badan baa idiin rajaynaya, guulaystaan idin leeyahay. Hor meeshaan waxaan soo galay adeerka inaan raali geliyo anugu. Adeerka inaan raali geliyo saa had qof kale caawa garab waa ka waayay, walaahi baan idin sheegi maayo. Saluut. Howlgalkaas waa isku soo dhammaada. Howlgalkaasi waa xaggaa iyo bara maaragtay adeer boqortooyin baan uga dambaynan. Allah sharfe, xurmad leh Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire, aad iyo aad.